Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwaani, xadiidkaas baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Waa zakaatulfitrigii, waa xilligii la bixin lahaa. Rasuulka ayaa waajibiyey. Wuxuu rasuulku waajibiyeyna wixii Alla la waajibiyey ayuu la mid yahay. Wuxuu waajibiyey rasuulka zakaatulfitriga in la bixiyo waa saac. Saacu marka intuu la egyahay waa 2 kiilo iyo 40 garaam bay culimmadu yidhaahdeen, taqriibanna 3 kiilo wey oo cuntada la cuna laga bixinayo insha Allahu tacaala. Waxaa laga dhiibayaa qof kasta oo dadka muslimiinta ah, ee qof xor ah iyo qof addoon iyo qof weyn iyo qof yar iyo qof raga iyo qof xitaa habeenkaa kii dhasha waa laga dhiibaya. Xataa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo keyrkiiba culimada qaar way ka bixin jireen, xitaa ilmaha caloosha ku jira ayay ka dhiibi jireen. Waxaa la bixinayaana waa raashin weeyaan. Ayib, waxaa lagu bixin karaa oo kale afar jeer oo qof gacmihiisu ay muctadil yihiin uu sidaa u qaaday. Afar jeer waxay u dhigmaan taqriiban afar koobo ayay u dhigmaan, waxayna ku imaanayaan haddii la miisaamo 3 kiilo, 2 kiilo iyo 40 garaam. Waxaa la yidhaha la iska gaadhsiiyo 3 kiilo insha Allahu tacaala. Ayib, zakaatulfitriga meesha uu qofku joogo ayaa habboon haddii masaakiinta laga helaya in lagu bixiyo oo la siiyo. Haddaan laga helayninna in loo diro meesha ay masaakiintu jiraan ayaa afdal noqonaya. Qof walbana waxaa laga rabaa naftiisa iyo cidda aad mas-uulka ka tahay inaad ka bixiso, reerkaaga, caruurtaada, wixii mas-uul aad ka tahay inaad bixiso. Ayib, in lacag lagu bixiyo oo lacagtaa dadka iyadoo lacag ahaana loo qaybiyo, sidaa culimada qaar ayaa yidhi, uu kamid yahay Imaamu Thawri, Abu Xaniifa, labadiisii saaxiib, Cumar bin Cabdilcasiis, Xasan Albasri, Cataa, Abi Isxaaq iyo keyrkii. Laakiin jumhuurta culimada iyo axaadiistu siday u badan tahay xoojinayso intuba ee masalada raajixa ku ah waxa ah lacag marka hore haba la dhiibo, laakiin lacagta in raashin lagu gado oo raashinka masaakiinta loo qaybiyo. Goormaa la siinayaa? Waxa ugu fiican subaxa ciidda in la bixiyo ayaa la rabaa xilligeeda. Waxaa suuragala ay culimmadu dheheen maalin iyo 2 maalmood ka horna waa lasii bixin karaa. Sida ugu fiicanna waa subaxa ciidda ah in la bixiyo insha Allahu tacaala. Aan iska bixina waajibka ina saaran. Qadarka la bixin karaa waa intaa insha Allahu tacaala. Dadka lagu bixina waa dadka masaakiinta, meeshay joogaanna waa loo diri karaa. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.